Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Yaxye Indhanuur Cumar. Waxaa maanta noo soo dhammaaday tababar ICF oo uu bixinayay machadka tababarada ee CBC oo uu furay Ustaad Naafic Maxamed Qaadi. Tababaro socday Ramadaantan oo tababarkii afraad oo maanta noo soo gabogabooba ayaa halkan maanta noogu soo dhammaaday, kaasoo ku saabsanaa hooyada iyo dhallaanka. Waxaa ka horreeyey tababaro fara badan oo ahaa WASH-kii iyo human resource management oon hore usoo qaadanay. Dhalinyarada ila midkaa ee facayga ah waxaan ugu bashaaraynayaa machadka CBC oo ah machad loogu talagalay dhalinyarada si uu siiyo si ay u gaadhaan heer isku filnaanshaha aqoon ahaan oo waxay u noqdaan dhalinyaro dhisan, insha Allah, inay ku soo dhowaadaan oo ay ka soo qayb galaan barnaamijyada, waayo aqoonta way iskaabtaa. Maanta tababarka aad qaadatay wuxuu kaabayaa berri aqoonta kale aad leedahay.
Faadimo Xareen Maxamuud. Horta aad baan ugu faraxsanahay inaan dhammaysto trainingkan humanitarian programmeska oo u qaybsamaya afar waaxood: WASH program, monitoring and evaluating. Marka waxaan leeyahay bulshada, insha Allah, indhaha ku haya CBC Career Path Center oo inii haysa trainino aada u tayaba fiican. Trainingadu waxyaaba badan bay naga caawiyaan oo inaa, maxay ahayde, adigoo wax yar waqti kooban inaad ku baran karto xirfado badan. Marka waxaan leeyahay bulshada magaalada aada indhaha ugu haya CBC Center, taasoo inii haysa trainino free ah bisha Ramadaan. Maxay ahayde, aada nooga faa'iidaysta, ku baraarugsanaadaan oo yimaadaan CBC Center, waxyaabo badan oo ay ka faa'iidi doonaan. Iyadoo bil Ramadaan tahay, 1dii duhurnimo halkaa noo imanayay, juhdi nagu bixinayay, iyagoo wax lacagaa naga qaadanay si voluntary ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddii aan u sharaxo cashirkii maanta qaadanay, IYCF wuxuu quseeyey hooyada iyo dhallaanka, gaar ahaan breast feedingka. Aad buu khuseeyey naasnuujinta ilmaha, in marka first one hourka u horeeyo yimaado in naaska la siinayo ay faa'iido badan leedahay. 6 monthiga ugu horeeyana in naas keliya la siinayo, after 6 monthina in loogu dari karo complementary food. Intaasuu khuseeyey.
Faraxsanahay inaan dhammaysto afar training ay soo qabanqaabiyeen CBC, kaasoo ah macad lagu talagalay oo badana bulshada siiya training. Haddaan warbixin yar oo kooban ka bixiyo afartaa cisho ee run ahaantii uu socday trainingku, waxay haayeen 4 cisho aad u xiiso badan oo xalkaa lagu kala gudbinayey aqoon iyo waayo aragnimo aad u xil dheer. Dan trainingihii aan qaadanay waxoogaan ka waramo, waxuu la horreeyey training magaciisa la dhaahaa monitoring and evaluation. Waxaa ku xigay training kaloo la dhaahaa WASH program. Training kale waxaa ku jiray la dhaaho NGO management. Ilahaas waxay hayeen training ka kooban trainingii lasoo qaaday. Ka shakhsi ahaan haddaan ka warramo waxyaalahan ka faa'iiday, run ahaantii afartaa cisho waxay haayeen 4 cisho xataa ku dhex jirtay waxa loo yaqaano self discipline ama mataqaanayay inay naftaadu kordhaysay, maadaama ahayd xilli la qaadanayay xilli duhur. Faa'iidadaanu ka kasbanay ama faa'iidooyinka ka helnayna waxay ahayn faa'iido aad u fara badan, ka aad baan ugu faraxsanay inaan ka qayb qaatay. Sax, bulshada kale waxaan ugu baaqayaa inay markasta indhahooda ay ku soo jeediyaan macadka loo yaqaano CBC oo bulshada mataqaanaa waxyaalo fara badan insha Allah kusoo kordhin doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Deeqa Muumin Cismaan. Waxaan halkan ka sheegayaa afartii cishan qaadanayna humanitarian programskii bixinayay macadka CBC. Afartaa cishan qaatay waxaan ka faa'iiday aqoon markii hore iga maqnayd ayaan waxyaaba wax badan oo iga maxeedaan aanan ogeyn baan iminka fahmay. Waxyaabo badan oo aqoontayda ka dhinayd ayaa kor u soo qaadantay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa macadka uu noo quseeyo. Aqoon badanna waan ka qaadanay. Gabdhaha aanan maanta macadka joogin ama aanan afartaa cishin nala soo qaadana, waxaan leeyahay soo dhawaada, aqoon la'aanta guryaha kala soo baxa.
Marka hore Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta macadkan CBC oo muddada bisha Ramadaana noo furay programkan ah isxilqaan oo noogu waday si volunteer ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo. Maanta waxaa noo soo goobay humanitarian program. Muddada bisha Ramadaan waxaa socday trainino kala duwan. Waxaan leeyahay dhammaan macallimiinta, maamulka macadka, Ilaahay hadan xifdiyo. Ka arday ahaan annaga.
Trainingkan wuxuu nooga ahaa mid aad u wanaagsan oo aanan ogeyn baan nooga soo. Waxaan ugu baaqayaa dad kaloo aan ka faa'iidaysan inay aada u soo gaadhaan macadkan CBC, waayo wuxuu bixinayaa brogaraamo free ah oo wax ku oola oo
Ismaaciil Maxamed Siciid oo ku magac dheer Mr Bololo. Halkan waxaan maanta maxay hambalyo uga dirayaa ardaydan isla soo qaadanay programka ah humanitarian program oo ku saabsanaa afar koorso oo ahaa M&E-ga, NGOs managementiga oo looga jeedo non governmental managementiga, sida hay'adaha loo maamulo, iyo WASH programka iyo IYCF ka oo maanta ugu dambeeyey. Halkana wallaahi aad IYCF ka oo maanta ugu dambeeyey. Halkana wallaahi aad ayaan uga faa'iidnay aqoon aad u fara badan. Dadkaan ka soo qayb gelin dhallinyarteedoo kale ah, waxaan leenahay insha Allah programyo kale ayaa bilaami doona, ka soo qayb gala. Halkana waxaan aad hambalyo uga dirayaa macalinkeena qaaliga ah, Naafic Maxamed.
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Maxiidi Farxaan Maxamed. Waxaana ka mid ahaa ardayda qaadatay programkii freega ahaa amase course freega humanitarian programka oo bixinayay collegeka CBC amase Career Path Center, oo uu bixinayeen Ustaad Naafic Maxamed Qaadi, Ustaad Cabdikariin iyo Ustaad Axmed. Tababarkaasoo aan wax badan ka faa hay-adaha iyo maxay ahayd ururada aan dawliga ahayn, sidoo kaleeto nadiifinta biyaha, sidoo kaleeto barbaarinta amase naasnuujinta hooyada dhallaanka, kaasoo aanu ka faa'iidnay waxyaabo fara badan oo aan isleenahay maanta bulshada idinku la nooshin amase bulshada la dhaqan waad faa'iidan kartiin. Waxaan bulshada dhalinyarta reer Awdal aan leenahay ka faa'iidaysta collegeka ama maxadka CBC, fursad qaaliya oo idin siiyey tababaro free ah oo bisha Rabaan socon doona. Sidoo kaleeto waxaa soo socda, siduu ustaadku noo sheegay, tababaro ah in sida loo CV writingka oo ka mid tahay CV-yada.